Daahir, kaasoo falanqeyn doona guud ahaan ciyaartan. Maxamed, galab wanaagsan, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Najiibo. Waa runtii final weyn weeyaan oo runtii baryahan dhan aan soo sugaynay. Waa sanad taariikhiya oo laba koox oo taariikh sameeyey ay isu yimaadeen. Runtii galabta waa galab cimaamadeeda la haysan karin isku qaadata waa laga yaaba, laakiin Shangani waa koox kale ina khatar badan.
Casaanka ayaa baastay, jaallaha ayaana lagu sameeyey baaska 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa. Si degan ayaa ku bilaabatay. Waa saxan saxa udgoon badan, waase mid ka mid ah kulamada sareeya, waa mid ka mid ah kulamada muuqaalka ciyaartooyda ay doonayaan inay sareeyaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bilaal oo ah ciyaaryahanka lambarka 16aad ee degmada lagu magacaabo Shangaani, tiro saddex gool u leeyahay.
Ay, waa galabta war baa yaala halkan.
Alle hayse. Waa weerar markan xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani, banaanka laga soo dirbay. Atam, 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 atam! Golatso, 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 Shangaani!
Shangaani wax kale, nimankan meel u socdaa waa la dareemayey. Nimankan in galabtu hadday rigoor ku gaartay inay hari karaan waa la dareemayey, laakiin kooxdan waxay u qalantay inay maanta ku badin kar 90-ka istil hadday gool hogaamiyeen. Waa niman meel u soconaya.
Waxay ahayd kubad masaafo u jirtay shabaqa degmada lagu magacaabo Cabdicasiis. Waxay ahayd kubad atama, atam, atam, atam.
Runtii waa gool fadhiga looga kacayo oo meel dheer laga soo toogtay. Day u fiirso, haye.
Marka la fiiriyo xeendaabka loo dhisay, xarakaadka loo abaabulay, qaabka ciyaaryahanka u abuuray iyo qaabka u dhaliyey, waxay ahayn dhammaan ciyaartooyda degmada Shangaani waxa calankooda qaybta sare ka babinaya.
Runtii cimaamad aan la haysan karin weeyaan goolkan, gool fantaa ka fardhinayaanoo gobolow aan la qabaa micnaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa gobolka waa la jecel yahay oo runtii aad baa loo jecel yahay runtii.
Banaanka ayaa ka soo darbeen oh si kastaba ugu dambeyn difaaca degmada Cabdicasiis kubaddaas waa u soo baasay. Yaasiin ayaa lala ciyaaray, kaasi oo ka mid ah duulaanka garbaha. Yaasiin banaanku soo dhigaa losha.
Oh, runtii gool buu ahaan lahaa ninka caloosha khatar dhalin lahaa. Shangaani sanadku taariikh inay samaysay bay diyaar u tahay.
Mar kale Shangaani, cross ayaa la sameeyey, xerada ayay soo gaartay. Oh, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maslax Maxamed Macaani wax kasta oo kubadda baadi goob taagan.
Ayuhu gool
Waa kubad jaranjeera, waase kubad xeendaab ku dhisan. Haddii si xigmado loosan loo soo tuuro, qaab qurux badan loo dhammaystiri karo. Si kastaba kubaddii ay soo crosseen, ugu dambeyn garsoorku waxa uu dhigay penalty, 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 Shangaani.
Runtii galab dheer baa lagu kala baxayaa ee degmada Cabdicasiis runtii.
Magacaabo Xuseen Aloosha, inkastoo gacmaha gool hayaha Hanad uu wax kasta ka samayn karo. Hanad ba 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 ba! Brilliant, brilliant, brilliant save!
Runtii haddiiba goolkaa ay badbaadiyeen, Cabdicasiis meel u socdaan. Cabdicasiis haddiiba penaltiga ciyaarta lagu afjari lahaa xilli hore, haddiiba ay badbaadiyaan, Cabdicasiis comeback bay u socotaa. Runtii Shangaanina meel baa loo wadaa. Ninka xilligaa goolkiisa labaad iska khasaari malaha meel loo wadaa la arkayaa.
Lugta midig ayuu ku darbeeyey, jiha midig ayuu dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen Aloosha. Nuur Deeq uu qaatay kaar hurdigii ugu horeeyey ciyaarta 22-ka ciyaaryahan ee ciyaartan ciyaar oo galabta waxaa leeyahay haddii aad ku fiicneed dhalinta, qabso kaar dignina.
Galabta waa lagu degdegay runtii haddaad ciyaartan gadaal kaga timaado. Oo markaan weerarka gool.
Kubad kaloo fiican, Maslax Maxamed Macaani. Maslax waa u dhaqaaqay weli. Maslax, Maslax xerada ayuu ku dhex dhacay, balse garsoorku waxba kamuusan soo qaadin. No, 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 penalty.
Waa intii ugu muhiimsaneed baanu joognaa, waana qaybtii qof kasta wadnahu garaacay. Wallaahi Cabdicasiis warbaaka ay soo wadaan.
Mar kale weerar, Idris cross. Oh, golhayu way ka farabaxsatay.
Kaydku ciyaarta ayuu bedelaa oo waa ragga keedka fadhiya runtii dadka ciyaar hayo goolkii.
Boos kaloo halisa, Maslax Maxamed Macaani! Golatso, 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 Shangani!
Khalaas, khalaas, wallaahi gool taariikhi buu ahaa runtii. Ciyaartii weyneedna galabta sidaan ayaa mataqaanaa nimanka meel lagu gelayaa. Shangaani wax kale weeyaan, galabta waxba lagama qaban karayo. Cabdicasiis le macsalaam baa laylaha aruuriy waa u dhamaanaysaa runtii. Waa kaa Shangaani, waa kaa shafkay garaacanayaanoo yaa wax naga qaban kara bay leeyihiin.
Labadii ciyaarood ee ugu dambeysay Maslaxa Maxamed Macaani, kaasoo ku soo biray diiwaanka goolasha ee ciyaartan dhinaca degmada Shangaani, waxa uu dhaliyey laba gool. Iskiilow goolkii degmada Dharkinley, galabta waxa uu dhaliyey ciyaar masrixiyadeeda ay sareyso, gool muuqaalkiisa uu sareeyo.
Waa nin dheeroo waxa weeyaan lugta hor u sii raaciyey goolhayaha oo soo ordayay, difaacu daba ordaya ayuu lugta dhag ku siiyey.
Ciyaaryahaankii soo nooleeyey rajada inay ciyaaraan kama dambaysta socolada tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan 2020, ciyaartii Dharkinley, waa wiilkii wakhtiga dambe goolkulaadka lagu galay mas-uuliyadda qaatay, haddana masruufay.
Qaaday, haddana dhaliyey. Ninkaas galab bay u hayd, kadibna rigoorayaal keentay inay ciyaaraha iyaga ay ku soo gudbaan.
Bilaal banaanku soo dhiga, Bilaal! Oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam!
Ku cabanaya wuxuu leeyahay waa layqa qabtay garsooro, waanan ii dhigayn garsooro. Wixii intaa ka dambeey malaha inuu ciyaarta dilma rabo, inkastoo wixii saxan la dhigayo, laakiin wax uu ma danin midaas. Garsooro wuxuu dhigayaa wax runtii official ah.
Markanse waa jabhadda Cabdicasiis, cross ay sameeyeen maatiga uu adeegsan doono ama lagu bedelo degdega. Fursad kaloo qurux badan, Maslax Maxamed Macaani.
Xerada ayuu ku dhex xakameeyey, waa u dhiibo Maslax. Ya salaam, ya salaam, ya salaam!
Waa runtii gool buu khasaar. Runtii si fiican baa loo sii kubadda, si tartiib iyo kubadda dhag u siibay ahayd. Alla, gool buu ahaa.
Mar kasta uu qala sameeya difaaceeda, ciqaabteedu waa shabaqa. Inkastoo ay ka badbaadeen, haddana Maslax Maxamed Macaani.
Ninka waa qad wariyahanku aad buu u khatar badan yahay, maxaa yeelay axaad bay rabaan si toos in u dilaan bay doonayaan. Wallahi waa laba ka hal weeyaan weerarka.
Xasan Cabdi Xasan, Maslax Maxamed Macaan ayuu kubaddaas u dhaafay. Yuusuf ayaa soo boos qaatay, yuu bannaanka hadduu keeno waa khatar. Maslax mar kale kubada taataabasho qurux badan daqiiqada.
Bay ahayd haddii goolka dhan lahaya, waa gool looga kicili lahaa. Kan u dhiib, kaa u dhiib, kan u dhiib, kan u dhiib uu ahaa. Runtii gool fantastic bay khasaareen runtii ya, laakiin Cabdicasiis baa malaha gool.
Samatar Salaad ayaa kubadda haysta markan. Samatar gudaha ayuu u gooyey, Samatar si qurux badan ayuu u dhiibay. Hase haatee weli ciyaartooda degmada Cabdicasiis ayaa la wareegeen. Maslax Maxamed Macaani, dhowr ciyaaryahan ayaa hortaagan.
Nin xoog leh xaaji urumaatay waad maqli jirtay, galabta waa kaas fiirsan. Nin xoog leh xaaji urumaatay oo Shangaani xoog bay u sheegteen. Cabdicasiis oo galabta physical baa meel isu saaray, xataa penalty xataa.
Baaskalo Cali Saidiriso.
Ar goolka ma dhala miya aha? Oh, waxaad isu diyaarin doontaa markan haddii la tuuro inuu garsooruhu go'aan ka qaato.
Ugu dambeyn garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaarto ay socoto, wax kasta oo lisweeraro.
Champions, runtii champions bay noqdeenoo waa ka Shangani waa uu dabaaldegayaa caloosha. Runtii aad buu ugu faraxsan yahay guusha kan.